Cumar Dhuule Cali baa dhala, walaalo.
Cumar Dhuule?
Aa.
Cumar Dhuule hee?
Cumar Dhuule Caligii fanaanka ee dhiman jiray.
Ma gabadhiisii baa tahay walaa?
Aa, walaalo.
Gabadhi gabadhu dhalay.
Waan badannahay, qabiilo badan baan nahay. Maraxaan buu wax ka dhalay, Isaaq buu wax ka dhalay, Majeerteen buu wax ka dhalay. Aabba Allah iska daayay.
Gabadha joogta Ingiriiska soo isaga ma dhalan?
Anuu
Gabadha Ingiriiska joogtana isaga dhala, soo maaha?
Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah u naxariista Amar Cumar Dhuule, walaashayga yar bay ahayd.
Ma dhimatay Amran?
Way dhimatay, way dhimatay walaa, iyadaa bay
Ingiriiska soo ma joogin Amran horta?
Haa, saddex wiil iyo gabadh bay haysatay. Tu yaroo kalena way jirtaa, iyaduna Jarmalka joogta, mid kaloo Ingiriiska joogta, dhakhtaryadana way jirtaa.
Minneapolis bay joogaan.
Inan Jarmal joogta magaceed?
Hodan.
Ah, Hodan, Hodan, sax, Hodan.
Haye.
Anuu ummaddaa Xamar iska joogtaan ayo, kolba meeshii loo cararo un cararaysan, weligii kamaan bixin.
Haye, soo dhawow. Bal maxaa maanta noogu timaadee?
Walaalo, waxaa idinku
Soo yiri Hargeysaan jooga marka.
Maya, Hargeysa waa laygu dhalay, Buurta Sheekh Madar baa laygu dhalay, waa layga soo gixiyay anoo yar. Hooyo taariikhdeedii baan hayaa, laakiin ma kala garanaya tata igu horta maanta xataa wallahi baan Xamar baa intaa ku leekaado, Jamaal Cabdinaasir baan ka baxay weli
Sahre ma taqaanaa? Sahre ma taqaanaa, Sahro?
Sahre Cumar Dhuule waa walaashay, waa curadii aabbo, waana xaana dhalay Mareexaan, maasha Allah, intuu aabbahay dhalanay.
Sahre muxuugu yeeraa?
Iyo anagoo yaryar baa dee isugu kaya dambisa, walaal, waa la kala lulumay oo laisma yaqaan.
Adiga ayaa ku dhalay? Adiga hooyada ayay tahay?
Aniga hooyadii Xaawadu Caalad Daahir baa la yidhahdaa, maasha Allah.
Bola gabadh caadi noogu wareysa, madaxweyne, marka.
Iyay tahay, bal soo dhaweyna Cumare, ii waran.
Waa fiican, walaal.
Adiga waad garanay inaad ina Cumar Dhula tahay, waa sukaayo sheegtay. Hooyada ayaa weeye?
Hooyadii waa Madhibaan.
Hooyadana waa Madhibaan.
Waa Madhibaan, Dhulbahantaana dhalay.
Sax, Dhulbahantaa dhalay.
Baadii aabbo ugu weyneydo loo eriyey bay ahayd oo aabbo u qaadi jiray. Walaalkii intuu torriida geliyey nooda gabadheeda la yidhi oo loo qaaday, waxba uma geysane walaalkay neceba, walaalkay neceba, maxaa wiilka igu diray anoo wadaa jirkeeniyo jecel weeshigeena midtaaeed wadaagtaan idinkala wadaaye ayay ahayd.
Waf عليك.
Qof aleg waa dhal fanaan.
والله وف عليك.
Gabadha heestaa loo qaaday teebay ahayd?
Bahad Madhibaan bay Dhulbaantoo dhaleen.
Haa, hooyada abtiyaasheed baa loo qaaday bahdaa.
Aabba toorre yar ku dhufteenoo macnuhu uu ka cadhood, markii dambe uu iska daayeen.
Soo dhawow, madaxweyne.
Waan gartay. Adigu yaad u caruur dhasha?
Wax aan la garan, Abgaal iyo Daa'uud iyo Xamar markay kala yaacdeen, naftaa un bas, naftaa un badbaado ayaan u dhalay.
Haye. Ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin.
Ha ooyin, maama, ha ooyin, ha ooyin.
Ha ooyin, ha ooyin. Fiiri, horta annagaa nala joogtaa, annaga adaga tiim warday baa nala yiraahdaa. Ha ooyin maama, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin, isdeji. Soo dhawow.
Wallahi waxaan ku shallaayay xataa Khadra Cumar baa waxay dhihi jirtay, ma ogtay naina kan qaxna, magaaladan way bedelantay. Markaas waxaan dhihi jiray, hooyo kama tegayo, naasaaba safaaradda Etoobiyaan u shaqaynaya. Wallahi waan xasuustaa, naina kan magaaladan balaaya qabsataa, ila carar.
Sanadku markaa waa goorme?
Waqtigii la cararayay bay ahayd oo waddanka la kala bedelay bay ahayd. Ma baxaya ma waan ku shallaayay wallahi markaan arkay gabdhihii binaad lagu jeexay.
Khadra ma joogtaana, Khadra?
Khadra way dhimatay, walaal, iyadoo Faransiiska laga soo waco la yidhi codkii Cumar baan u baahanahayo, kaala arag, lacagtan kaa bixinaynaayo imow la yidhi, ayaa waxaan fanka lagu sheegaya, fankiiba xataa qabiil buuba noqdo. Saddex habeen baan laba meel ka heesnaani khatriyo oo dadka dhulka ku wada ooyeen. Cumar Shoole oo ku waashtay, ilmaha fanaaniinta xaqooda hala siiyo, ilmaha fanaaniinta xaqooda hala siiyo. Wallaahi baan kuri, 2 cisho may nooleen, xulbadan bay qasatay, banaanka dhigatay, waxbay igu dareen sunta cayayaanka iyo waxaa ah. Waan ka tegey intaan catariyo waxu qaybiyaan ka tegey, Ilaahay igu ogyahay. Habeenkii gurigii aanun tegna furs waxaa leele kii iga yaraayo, walaalo, walaalo, way dhimatay. Waan shoogayba, alxamdulilah
Yaa sameeyey? Yaa sameeyey?
Waxa xaafadda nala degan oo aan ahayn dadkii fanaaniintii ahayn, oo dad suuq bacaad iyo meel Tawfiiq la yidhaahdiyo meel Suuqa xoolaha la ka soo qaxay baa guryihii fanaaniinta iska wada degan oo maaragtay qola ay iska dejisay magaalada ay kaaba ka tahay oo saasaaba lagu eegayayo. Dharkii Cumar Dhuule ku wada waasheeno, futishaaradii aabbay ku wada waashteeno. Halka habeenaa maxkamadda ka heesay naamaa layna dilaaba khadra walaal, maxaad ii galaafanaysaa? Hees adugu aniga magaalada waan ku rafaaday gelin, dad badan baan la dagaalanaa, waad ila heesaysaa hataan dhimanayniyo hataan noolaanay. Markaasay heesta.
Khadra goormay dhimatayna markaa?
Yaa walaal.
Khadra goormay dhimatay markay Hargeysa soo noqotay?
Hadda dhow buu galayba Canada walaal, Jabuuti buu ka tegey, guryaha Aaba Cumar Ismaaciil gelisiiyey ayuu ka tegay, naaguu kaxaysta. Hadda dhowuuba galayba siduu airportka dadku baadhay. Alxamdulilah, nagudub isagu. Hadda aniga iyo mid waalwaalan baa joogna magaalada bes, aniga iyo mid waalwaalan oo ku waashtay.
Jabuuti buu joogay.
Luuqi ka leexatidba bakle ka yeerayso, luuqi ka leexatidba gacan le go'an, lug le go'an. Intee aadaynaa? War naga aamo ar, intee aadaynaa?
Ilaahay ha caafiyo.
Gurigeena dhinac dhan baa Gurigeyga yaa.
Yaasiin miya? Kee wey wiilka?
Axmed Cumar Dhuule walaal, Burcu ka yimid oo sidii qaxi loo qaxiyey isaga iyo Ilyaas oo
Khadra goormay dhimatayna? Markay Hargeysa ka soo noqotay miyaa?
Ah, bismillah, Khadra ma nool walaal, Allah
Goormay dhimatay markaa? Ma
Xataa mushaarkeedii aan isku haysanaa, mushaarkeedii saddex boqol.
Goormay dhimatay? Goormay dhimatay Khadra?
Walaal, waxay dhimatay ayaan dhaweyd bay dhimatay, ma 2025-tii intaan madaxa la gelin ayay Khadra dhimatay walaal. Xeerada Fiyoore ay ku dhimatay iyadoo qoslaysa habeenkii bay jaadkeedii iyo adduunkeedii iska dhex fadhida unbay tun war heesayga maxaa ugu waalateen? Heedha heesayga maxaa u shidanaysa? Ma heesaa kala shidaa weydeen? Waa la wada qosqosla, way kacday, musqushan bay ka shacantay. Ilaa taytayda dhammaatay, ha igu dhibin, cid ma dhibo, miskiin baanahay, ilaa way igu dhibin. Way cadayatay, way tukatay, sariirtun bay kortay. Gabadhii afka xombo xombo hatii lala carro dhakhtarkii la geeyin, dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadh beri hore sun la siiyaan ii keenayseen, nacalatullaahi caleyk, maxaan igala soo doonteen gabadha matay? Sun baa la siiyey gabadhan, sunta musqulaha ah. Waa wada shoogna, calooshiina cirkaasay tagtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fiican baa loo aasay, deynkii lagalahaa waa laga dhiibay. Ummada ummad ma weyne, muslimka Ilaahay baa noo kacay inta fiican ee wax karashada leh.
Markaas goormay ahayd? 2024-ta dhammaadkiisa meelaha 2025-taan la gelin ba.
Aa walaal, aniga igan kula hadlaya 7 sano.
May Bal ku noqo, bal hubi taariikhda.
Nool.
Waxaa xasuusataa Ozil markaan anagii Hawmanaal iyo wadankii joogtay.
Da, caadi, Maya, waa markaas wey, markaasay dhimatay dee, anuu garanaya dee.
Waa Khadro kolley geerideedu ma
Isla markii 2020.
Dee haa, dee markaa bishii sideedaad bay markaa Hargeysa joognaa anagu.
De hadda 2024-ta dhammaadkiisa ku tiraa, intaan la gelin bay ku tiri 2025-ta, way saxan tahay dee.
Wallahi meeshii lagu duugay loogama daba tegin.
May 25 25kii bay ahayd markaa Hargeysa joognaa.
Odayga Odayga barba 2005 barbi iyada iyo waxaa isku mar dhintay Siciid.
Tuwani waxay ka wadaa 2026-da intaan la gelin bay ka wadaa.
Ah, okay, sax.
Iyada iyo oday Jarmalka laga odayada iyo oday Jarmalka laga keenay waa lagu tukaday, isku meelna lagu aasay. Siciid Khaliif nin la yidhahdo Jarmalka laga keenay, isku meel baa lagu aasay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Siciid Khaliif waxaa laga keenay Jarmalka.
Siciid haa wuu dhintay.
Ayaa Markay joogeen Manaal iyo Hargeysa baryahaas u dhintay.
Ah, waa runtaa.
Ah, markaas u dhintay.
Markaa Siciid Khaliif waa runtaa, waa la
Horta bal horta waxaa noo qaadaa heestii yaa jeclayd, tii yaa jeclayd adigu.
Oo aabbaa?
Haa.
Heesii aabba hees ka mid ma idii qaadaa?
Haa, mid kamid noo qaad.
Ma ku qasbanay qasab.
Laandheer.
Wax kaloo maanayn, aabba heesaan waa u samayn jirnay, wuu naga.